Bismillahi raxmaan. Daawadal, kusoo dhawaada xog waraysi kooban aan la yeelanayno Cabdi Maxamed Xuseen Naaleeye oo loo yaqaano Cabdigood. Cabdigood waa nin aqoon-yahana, waa abwaan, waa falanqeeye, waa ciyaartoy. Waxaanu maanta kula kulnay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ah magaalada Cabdigood ku dhashay, ku barbaaray, ka kacaamay. Cabdi, bal kusoo dhawow Saab TV.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, aadna waxaan u salaamaya adigoo Kayse Axmed Digaale ah iyo bahda Saaba, aad baan idin salaamaya.
Cabdi, maanta Burcaynu joognaa. Cabdi, waxaa la hadalhayn badan baa jirta. Cabdigood wuxuu ahaa nin suugayahana, falanqeeya ah, ciyaartooya, aqoon-yahana, laakiin inta badan dhinaca siyaasadda aan u leexan ee dhinaca arrimaha kale ka shaqeeya. Cabdi, hadda waxaad caddaysay oo aad sheegtay inaad ku biirtay dhinaca siyaasadda, aad weliba ku biirtay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Maxaa keenay xilliga inaad ku biirto dhinaca siyaasadda, weliba xisbiga mucaaridka?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Kaysi. Horta noloshu gedgadoonkeedu wuu fara badan yahay. Anigu markii hore aan ahaado nin miidiyaha ku jiray, nin ma garanaysaayey suugaanta, ma garanaysaa, maansida ku jiray. Siyaasadda waxaan ugu soo biiray markii aanu qawaday noloshii, wax qawad noloshii Somaliland markaan dib u eegay. Kaysoo, tusaale yar baan ku siinayaa. Aniga adigu ilaa dhowr jirkeennii de waxaynu isku garaadsanan horta, innagoo isgaranayna, ismaynaan baranda, innagu isku xaafad baynu hayn, isku dhaqan baynu hayn, isku deegaan baynu hayn, waxaynu isku garaadsanay uun. Weliba dee dadkuna ha ogaadaana, dee Xaamud baa iskula haydeenoo de ahaana adigu haa. Markaa sanad baad iga yarad baan umalaynaya. Markaa horta dee ilaa waktigaa ilaa maanta, Kaysow, daaraha shicibku dhiseen mooyaane Burco wax isbedelay maad aragtaa? Nololba gumaysigii Siyaad, waxaan jiraa Siyaad Barriyo, magaranaysaa, dictatornimadeedii 34-kaa sannadood Somaliland, Burco magaalada oo la dhisa mooyaane waa adiga arkaya kii aad dhashay berigaa. Hadda carruur maynaan lahayn, guurna maynaan haybsanaynin, inaynu isaga mustaqbal u raadina at least. Waad aragtay inagu halkaynu fadhino daar iyo wax dhismo yar iyo geed mooyaane Burco waxba iskamay bedelin. Maamul wax u qabtay dee yacni inaynu Siyaad Barriya kacaankii iska xoreynay mooyaane, dee walaal waad arkaysaa. Marka horta siyaasadda waxaa kugu kalifaya marka aad nolosha qawado. Ma rabno dee inankeenna iyo inankaaga iyo inantayda iyo inantaadu inaynu taynu nahay imika ay ku koraan ma doonayno, inay khayrkood wax la qaybsadaan, dowladaha jaarkaa wax la qaybsadaan. Noloshan nin waloo yimaadaaba uun inuun garoocanayo, carruurtii garoocanayo. Kaysow, waa layna xidhi jiray haddii aynu isnahna ka hadlan siyaasad, soo maaha? Maantana haddii siyaasad laga hadlo waa la isxidhaya. Maxaa isbedelay? Waa dhowr iyo 50 sannadood, Kaysow. Sideetamaadkii waa dhowr iyo 40 sannadood ilaa maanta, Kaysow. Dee walaal, noloshii waxba ismay bedelin, magacuunba isbedelay, Soomaaliya, Somaliland, waddankiioo xora, meeshaa doonto aad marayso, qorigii aan lagu qaadanayn, laakiin si kale adigana yacni waxa weeyaan qawadkii nolosha. Haddaba inankayga iyo inankuu dhalay baan u raadinayaa mustaqbal siyaasadeed. Markii haddaba aan arkay ayaa waxay noqotay inaan rag waaweyn baynu nahay maanta, taladii waddankaa wax laynaga weydiinaya, iyadoo dee isboortigi jiro oo suugaanta jirto, haddana tii siyaasaddu waa nolosheenni iyo dhaqmaadkeenni iyo korideenni iyo horumarkeenni. Taasay soo gelisay markaa siyaasadda inaan ka hadlo, waa nolosheenni dhaqanka.
Maxaad se ku doortay haddaa xisbiga Wadani inaad ku biirto markaa?
Waa su'aal in adeer Kaysow, horta waa inaad labada qofeed wax kala dooranaysa eegta. Waxa weeyaan already Muuse ma odhanayno mustaqbalka caynkaas iyo caynka. Already wuu soo toddobadiisii sannadood uu soo dhammaysto, waynu soo aragnay. Waxaan doonayaa taa inaan kaaga jawaabo, maadaamaan toddobadii sannadood ee Muuse anigu noloshii qawaday, Cabdigood ahaantayda, ummadduna ay qawaday, waana run moogta, wixii aan Muuse ka rabay iyo wixii laga doonayeyna ay dhici weyday. Nolosha dhinac kasta ood ka eegtood maanta taabato, hadday noqoto xaggii ciyaaraha, hadday noqoto xaggii caafimaadka, hadday noqoto xaggii waxbarashada, hadday war caasimaddii baan weli biyo wada haysan, iska daa meel kaloo. Dowladnimada aynu sheeganayna waa inaad ka khajishaa mararka qaarkood. Walaa 34 sannadood baanay Hargeysa caasimaddii biyo helin, wada helin. Shuuhaada walaa ictiraafka iyo dimuqraadiyadda aynu sheeganaynaa waa maxay? 34 sannadood baan waddooyinkii Hargeysa iyo Burciyo Berbere iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceergaaba aanay dhisnayn. 34 sannadood baan ilmihii af Soomaalina aqoon, af Ingiriisina aqoon, jaamacadana oo ka baxaya. 34 sannadood baa dadkii caafimaadkii kabsal lagu soo shubay daqiiq la siinaya oo Etoobiya u cararayaan dawadii la siiyey. Come on Kayse, inaynu nolosha ku dheelna maaha, inaynu qabyaalad iyo xisbi iyo waxayna qaataan maaha. Waa in laga yakyaqsoodaa nolosha maanta Somaliland ay joogto, walaal.
Yaa geliyey haddaba? 14 sannadood buu Kulmiya soo hayay, muxuu ka bedelay? Inaanu sii quusno mooyaane. Number one ta iga gelisay waa taa. Ta labaad, Muuse wuxuu ahaa nin ciidanka ku takhasusay. Nin qofka waa inaad khibraddiisa eegtaa. Muuse ciidan buu ku takhasusay, waa nin dagaalyahana, laakiin dagaalkiisu halku ahaa samaduu bam ka soo tuuri jiray. Dee Muuse diyaaradduu la socday, bambartuu la socday.
Kuwa diyaaraduhu ahaa.
Kuwa diyaaradaha dee bambartii weyneed ee saddexda keliya inoo yaalayba Afrikabada ka yaallay mid ka mida buu waday, cadowga ku naafaynaya bam. Dee maanta bam samada laga soo tuuro dooni mayno. Soomaalibada samadii ka soo dhacdo dhulka ku dhacday. Cid ururisaa la rabaa haddaba intan. Cabdiraxmaan nin diblomaasiya weeyaan, 15 sannadood buu joogay baarlamanka, horteedna diblomaasi safaaradda Ruushkaan isku barayn. Anigu Cabdiraxmaan aqoon gaara aanu isu leenahay. Bal haddoo fiirso, isbeddel nololeed baynu rabnaa. Muuse waynu soo aragnay 7dii sannood, enough is enough walaal. Kulmiye waynu soo aragnay 15 sannood, enough is enough. Hebel baa ka soo wareego halkan yimi, hebel baa ka soo wareego halkan yimi, hebel baa wareego ka halkan yimi, shaqayn mayso walaal. Waddani baa kan jabiyey iyo ciidanka jabiyey, maxaa loogu caddayn waaye? Waa khiyaama cudmi hadduu jabiyey. Dowladdaa jabisay ciidanka marka la yidhahdo, qofkii ereygaa yidhahdo waa la xidhaya. Laakiin dowladdu markay tiri Waddani baa jabiyey caddayn weyday, yaa xidhaya iyada? Ila waa khiyaama cudmi weeyaan, waxa weeyaan accusation aad u xun. Kulmiya Waddani baa jabiyey ciidanka. Waddani ma wuxuu ahaa madaxweyne? Maya. Waddani ma wuxuu ahaa jananka ciidanka? Maya. Waddani ma wuxuu ahaa jananka guutada aaggaas? Maya. Yaa dadkan awaamiirta siinayey? Sir baa la helo caynkaasoo saasaa loo fkato oo yaa ku yidhi sirta bixi? Dee sirtaad bixisay soo qalad adigu ciidanku ku jabay maaha. Markaa dhinacna u dhaafi mayso, yaynaan mar walba ku kaambeyn garaynin ciidanka wuu jabay. Waar cidda ugu xun ee ka naxaysaa waa reer Somaliland ciidankoodiiyoo jabay. Cid ku farxaysa male. Ciidankeenuna waa ciidan awood badan kayso, si kasta ha noqdee. Maanta waa ciidan xuduudihiisa sugi kara, awood u leh, qaranka hanan karaya, dhinac walba ka ilaalinaya. Kalgacal iyo sharaf mooyaanena kaysow cid ciidanka nacaybu haysaa ma jirto. Yaa la isku cabsiinin ciidanku necab yahay. Waar yaa necab horta? Qofka ciidankiisa necab waa keenu jeclaada mooyaane.
Cabdi, ciidamada aan soo noqono, ma markaa isbarbardhigga samaysay Cabdiraxmaan?
Labadoodii markaan isbarbardhigga sameeyey walaalo ee aan eegay, waxaan arkay tan maanta aynu taagannahay inuu nin keliya naga saari karayo. Ninkaas waa ninkii qaranka u naxaya mustaqbal. Yacni siyaasigu waa inuu yeeshaa vision walaal. Visionka uu leeyahay Cabdiraxmaan ama xisbigan Waddani uu ku hogaaminayo iyo ka Muuse uu la yimi aynu ka aragnay, dee mid cusub lama imanay, way kala duwan yihiin. Anigu waxaan u arkayaa kaa ururinaya diblomaasiyaddii dibadda hadday noqoto, waa dhidhisaya noloshii dhalinyarada dhisaya, ila waa dhalinyaro waxa moogta waddan soo kordhiyaa ee la kobciyaa. North Korea halkay waxay ku gaadhay, Iiraan ay ku gaadhay walaalo, ee China ku gaadhay, waxa weeyaan awooddii kacdoonkii dhalinyaranimada. Waartiyoo kalenu rabna. Carab oo dhan maanta yaa sidaa ka dhigay? Ina yaroo jaamacad ka soo baxo isgubay ayaa noloshii bedelay. Cabdiraxmaan waxaan u arkaa inuu yahay, Ilaahayba og wuxuu noqon doono, in lagu sii wada raaraco maaha, inuu kaga wanaagsan yahay ama xisbigan uu Kulmi Wadani inuu Kulmiye kaga wanaagsan yahay. Bal inuu intan imika dhiso basic noloshii horta aynu ka soo bilaabno isku weerwan walaalo, oo dabeedna sidaa loo soo kaco oo mustaqbal iyo vision carruurta yeelato. Intaasoo waxbaan ku doortay uu kaga duwan yahay Waddani Kulmiye. Aqoonta labada nin aanu leeyahay hadday noqoto Muuse iyo Cabdiraxmaan, waxaan arkaa this time inuu Cabdiraxmaan ka saari karayo aanay Muuse uu ku failgaroobay.
Cabdi, xisbi kasta oo markuu doonayo inuu hoggaanka dalka qabto ama xilliga doorashada soo gaadho, mid kastaa wuxuu sheegaa inuu isbeddel samayn doono, waxayo waxa ay qaban doono. Inta badan Soomaaliya lama qabto. Maxaad ku xaqiijin kartaa in xisbiga Waddani iminka wax badan dalka ka bedeli doono, uu kan ka roonaan doono?
Laba simply, dee Muuse waynu soo aragnay, ballanqaad dambe ka qaadan mayno. 7 sannadood baynu soo aragnay Muuse, markaa ballanqaad inooma samayn kara Muuse, waayo tii hore uu ballan qaaday waxba lagama samayn. One single thing horena waanu yidhi kaysow oo ciidamada waxaan jeedaa ciidanka aad buu u dhisay, laakiin kuma dee wadiga arkay wixiina gaadhay. Shaqo qaran mooyaane ma arko wax cusub oo uu soo kordhiyey Muuse, wax dhusunka Kulmiye sii geliya mooyaane. Cabdiraxmaan lama tijaabin dee. Cabdiraxmaan namar mustaqbal wadan looma dhibin, baarlaman sharciya buu ahaayo madaxweynuhunba. Haddana waad iga arkay baarlamankeenna, waad ka warhaysaa, haddana waad ogeyd dee disaster badani kama dhici jirin. Kow marka horta waxa weeyaan waa ninaan soo arkay iyo ninaan tuhmaayo. 14 sannadood baan soo arkay oo dee sii socon maayo.
Maanta saddex ninunbaa dee doorashadu ay tahay choicekaynu haysanaa waa Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixime. Nin kale saddexaad baynu haynaa. Saddexdoodii markaan eegay, wuxuu yidhi waxaa tala gaadha markaad laba kuu daran miduun doorato. Ma fahantay walaal? Nolol aan soo arko 14 sanood dhusunka ahayd iyo nolol fresh keebaad doonan lahayd maanta? Dee tan starkee freshkaabaad dooranaysaa walaal. Markaa horta simple, wax weyn maaha. Wartan waan soo arko 34 sanood baan sink sii quusaayey. Waar bal inuu kani isoo qabto oo at least biyaha dushoodii i keeno neefsadaa baan dee doonaya kayso. Intaasay ku kala duwan yihiin walaal.
Cabdi, waxaad tahay nin suugayahana falanqeeya, inta badana lafagura heesaha iyo maasooyinka. Dhowaan waxaa soo baxday hees ay Xidigaha Geesku qaadeen oo la yidhaahdo Soolbari Xagaad Geysay, heesta Saxan loogu magac daray.
Soolbari Xaggaad Geysay. Iyo Hodha Dhooyma ka socota.
Iyo heese kalo badan, laakiin ta ugu caansan waxa weeye Saxane. Saameyn badanna yeelatay, meel kastana gaadhi hadaleynta badatay. Kooxda Xidigaha Geeskuna ay qaadeen. Kooxda Xidigaha Geeska waa la baadi doonaya, waa la xidhaya, way dhumanayaan ba laleeyahay. Bal suugaantan heestaa maxaad adigu ku micnaan lahayd si aad u aragtaa in laysku xidho see waajib ma tahay?
Kayse horta wuxuu yidhi sayidkii iyo berigii sii dhacayay oo dee dagaaladii ku socdaan baa wuxuu inaan dhacay waxaa lagu gartaa wuri yemyem iyo qadaadoon baa layga taagi laaya. Bulshadu Siyaad Barre markuu dhacayo heesaa riday. Inaadeer erey ka xun oo Daahir Riyaale lagu yidhahdaa muu jirin. War maxaa dilaal noo dhuuntoona soo dhaaf baa la lahaa. Cid miyuu xidhxidhay? Miyuu xidhxidhay? Siilaanyo maxaa la yidhi? Waad looto, gaadhigii baad ka dhacay dowga oo dadkii baad dumisay. Ciduu xidhxidhay miyaad aragtay? Horta haddaad aragto nin fanaanin ku dul wareegaya, waa nin sii dhacaya. Horta faatixadaha loo sii maro. Dhallinyarada waxaan aad ula yaabay, madaxweyne wuxuu aad ugu kaambeyn gareeyaa ciddii sharciga raacaysa ayaa la dooranaya, soo maaha? Fair enough. Yurubgeeye inanteeda maxaa loo xidhay? May haysini. Yurubgeeye inanteeda maxaa loo raadinaya si Yurub loo helo? Oo Yurub maxay samaysay? Ninkii heesta sameeyey baa dee jooge. Muxuu sameeyey kalee yidhi Solbari xaggaad geysay? Miyaynu gacanta ku haynaa Solbari maanta? Miyaanay SSC la bixin? Miyaanay reerkii lahaa xukumaynin? Dee xidiguma been bay sheegeen. Madaxweynaha su'aal bay weydiineen, buu uga jawaaba uun. Solbari xaggaad geysay bay yidhahdeen. Subxaanaka yaa cadiim. Dee waa meel waa hoo baarude, miyaynu ka jawaabi karnaa taa? Marka eeg, waa waxyaabahaan ku leeyahay waynu soo aragnay. Ma wixii dadku maxay sameeyeen? May caayin ciidanka. Ciidankooda waa kuwii shalay u heesaayey. Kulmiye waa kuwii shalay u heesaayey. Ma markay maanta adiga hees ku soo qaadan bay xumaadeen? Ina Yurubgenye maxay geysatay? Sharcigii mee la sheegaayey? Maxaa lagu xidhee loo soo daayey? In hooyadeed lagu helo ma birlaba? Hooyadeed teeda kale ma Guatemala ka timi? Waa fanaanadii qaranka eh. Yurubgeenya mayna fanaanadii shalayta u heesaysay Muuse ahayn? Kuwii u heesaayey Kulmiye miyaanay ahayn? Fanaanad qaran miyaanay ahayn? Maxay samaysay? Eeg, waxyaabo badan laysku qaldan maaha. Maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen horta iyagu? Soolberi xaggaad geysay? Dee waa su'aal uga jawaaba haddaydan jawaabin.
Laakiin waxaa lagu eedeynayaa inay heestan ay ku faragelin ciidamada qaranka.
Dee ciidanka maxay yidhaahdeen? Wuu burburay, waa cayn may odhanin. Dee warniyo horta yaa ka jecel ciidanka? Fanaaniintooda waa kuwii heesaayey, u tagaayey halkay joogaan intay ugu tagaan ciidankooda usoo baashirinayey, u soo heesaayey. Eeg, yaan mixnad la samaynin. Asmalof, Yurubgeeyo, inantii namarku ku dhacay Ifraax oon heesinba maxaa lagu dilay? Eeg walaalo, maxaa dumarkii dilay? Kamaradu way haysaayo loo soo xidhxidhi waaye. Horta waan ku weydiiyey ee ina Yurubgeeyo loo xidhay. Bal horta sharciga noocaasa ka warran. Ina Yurubgeeyana waa la xidhay.
Maxaa muujinaya?
Oo aanay de maxay samaysay? Waa ina tayara saqiirka ah, hooyadaabaa heestay. Bal hadda eeg hadda tii iyadoon heesin la dilayna kuwii la dilay lama soo qaban. Sharciga noocaasi muxuu yahay? Waa sharcigaan rabano dee isbeddelka waddan i geeyey waa kaa. Dee Xidigaha Geesku may caayin in adeer, never. Heesta dee anigu waan ablaablaabeeyaa, waa shaqada ay igu taqaaneen kaysow. Mudh xumaana kuma jirto. Su'aalun bay weydiiyeen oo dadka weydiinaya Somaliland baa lebay yidhahdeen. Dee waa su'aal la rabo bay yidhahdeen in Somaliland looga jawaabo. Ilaa imika miyaanan kulahayn jawaabteedii baynu sugaynaa. Wixii nagu dhacay miyaa la inoo sheegay? Oo maxay kale yidhahdeen? Dee halkaa waxaynu ka leenahay dadku leeyihiin shicibkoog iyo dowladdu og tahay unbay xidiguhu yidhahdeen. Maxaa loo eryanaya? So kuwan kaleba eeg, ila fanaaniintu waa isku mid oo lama fanaaniinta sida qabiilka lama qoloyo, lama kala saarsaaro. Dayax baanba maanta ma la joogaan Kulmiye? Yaa walaal, miyay dhibaateeyeen? Miyaa wax la yidhi? Haddana fanaaniinu soo maaha? Xidiguhu kuwii ka horreeyey soo maaha? Fanaaniinta in la taabto maaha. Ninka fanaankii waxbuu soo gudbiyaa. Ninkii heesta sameeyey haddaad doonto u tago, waxaa tiraa maxaad uga jeeday tan, maxaad uga jeeday, inkastay daciifnimo tahay. Laakiin inaad yani inaad si qalada u turtunto, anaa imika kule miiska la tegaya heestaas hadday in yaroo qalada yeelatay anaa ka jawaabaya.
Ha soo fadhiistaan ila maase waynu naqaanaa, af Soomaaliyan waynu naqaanaa, Kayso.
Waxaad leedahay wax dembiya maaha in la doondoono ama sharciga la hor keeno ama la xidhiidho.
Ceeb caleeg walaalo, ceeb caleeg. Habar dhali weyda aleela ku alatay. Haddii qarankii dhammaayey la lumiyey, jawaabtoodii laga doono Xidigaha Geeska waa mashaakil dee. Yaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaariyo, geed dheer bay saarantay. Waar xidigaha ku warwareeginaya halkay jawaabtu taale waxa weeyaan wixii la idiin dhiibay. Dee hees baaba imika soo socota la socota la yidhahda hodhodo. Horta kelmadda inaad Xidigahan Geeska la yeerayanaya waxa weeyaan shimbirtii ood weyne hodhodo waa inta.
Waxaad tiri si fiican waxaan u taageeray, aqoon badanna u leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Bal intaad Cabdiraxmaan ka taqaano bal wax nooga taataabo, yacni waxaad ku doortay dabeecadihiisa iyo si aad ugu hanweyn tahay inuu halkan isbeddel weyn keenayo.
Walaal, horta Cabdiraxmaan waa nin degan intaan anigu aqaano, waa nin talada urursada. Kaysow, marka xil lagu dhiiba maaha inaad keligaa taliso. Haddaad aragta nin tala urursado, dadkii dhegaysanayo taloodeed qaadanaya, alxamdulillah, maxaad rabtaaye kale wixii sheegay dee kanaa u haya. Teeda kale dee Cabdiraxmaan Habar Yoonis waa Habar Yoonis baa la yidhahay. Cabdiraxmaan nin reer Saaxila dee, reer Saaxil buu ka soo jeedaa, qabiilka inaga daayo. Cabdiraxmaan waa nin reer Berbera ah, gobolka Saaxil ka soo jeeda, reer Saaxil baana wata dee. Qabiilkiisan inaadeer lagu sii eedaynayo codun baabaanu ka doonaynaa hortee, wax kaleba kama rabno. Kaysow, ninkan dadku eeg meel kale ka fikirayaan, waa aabbe wanaagsan, waa nin tudhaalo ah oo tudhidda yaqaana, waa nin sabir badan. Eeg, qofku in xun in wanaagsan buu leeyahay, laakiin walaal in wanaagsan buu leeyaho. Waa nin laba kelmadoodun baa kugu soo koobaya, fishan dheerna leh, sabirkeedana leh. Kow waxaanu leenahay marka anigu dee nin reer Burcaa baan ahay. Waa I wish inuu reer Burco aan lahaa, laakiin waa nin reer Saaxil, reer Saaxil budda ka soo baxay, waana madaxweyne ugu horreeya Saaxil ka yimaada. Cigaal dee reer Burco ahaa, reer Saaxil muu ahayn. Sidaa ula soco. Horta dad baa moodaya Cigaal Ciise Muusenimo ku geynaya halka, ama aniga igu geynaya, ama Cabdiraxmaan Burco Habaryoonisnimo ku keenaya. War Cigaal iyo anigu toona reer Saaxil maanaa, reer Burcaan ahay. Weliba nin Cigaal dee reer Oodweynu ahaa, Oodweynu ku dhashay, laakiin Cabdiraxmaan dee waa reer Saaxil. Marka waxaan leeyahay dhinacaana ha laga eego. Saaxiloo guuraysaa sanadkan socoto, waxaan u malaynayna baddun inagu darayaan dee. Allah inaga sahlo.
Cabdi, waxaad ku biirtay xisbiga Waddani ee mucaaradka isbeddeldoonka ah. Xisbiga waxaad had iyo jeer lagu dhaliilaa ama xukuumadda ku eedaysaa inuu xidhiidh la leeyahay dhinaca Soomaaliya. Arrintaas adu maxaad odhan lahayd?
Mar labaad hodhodho inaadeer mid baa jirta. Horta qarankaa dhan miyuu ninkaxayn karaa? Miyay kula tahay inuu nintu ninkaxeeyo Xamar geyn karo? Waa maya. Weli miyaynu aragnay Waddaniyo ku kaambeyn garanaya Xamar baanu raacaynaa? Laakiin Waddaniyo lagu eedaynayo Xamar buu raacay, laakiin sidaa taa ciidanka u jabay aan loo caddaynin baa tanna loo caddaynin oo la odhanin waa taa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Hal mid baan kuu sheegaya. Waxaa jirtay taariikhda dadkeenani aad bay isaga gelgelaanay. Mar madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu tegey Etoobiya, waxaanu kula kulmay Abi iyo Farmaajo. Madaxweynuhu wuxuu la soo noqday Farmaajoan Hargeysa keenaya ayuu la soo noqday. Jiidid qaranka ka weynoo xaggaa la geeyo ee ka weynimiyay jirtay. Ma midaan samaynayaaba mid miidiyaha laga maqlo madaxweynuhu xitaa dee uu golaha ula yimiyo oo dee laga diiday soo may ahayn. Oo inaad taasaaba taalle, sidee baa Waddani la yidhahdaa Xamar buu u tegaya? Tegid iskaba daaye, waan keenayaa baabaa jirte. Maxaa qaranka xaggaasay raacsan yihiin kayso? Come on, dadkan stupid maaha, moogta. Waa inaynu ogaanaa caddayn. Haddaad dawlad tahay markaad qofka eedaynayso waa inaad caddayn haysaa, soo maha? Miyaa Waddani lagu caddeeyey weli isagoo yidhi Xamar baan tegaya? Laakiin tani way taalla inuu madaxweynaha qaranku yidhi Farmaajo Hargeysa keenaya. Dee waa labadaasay kala yihiin. Afna daayo buu yidhi, Xamar kaxaynteedana daayo, waaban keenayaa baa tidhi, waanu guuraynaa. Maxaa keenayba? Markii guuritaankaanu soo goosanay waana naga daba keenayaababa taalle. Markaa Kulmiya isagaa waxaan oo dhan wada, yuu ka warwareegin. Isagaa yidhi Hargeysaan keenayaa Farmaajo, meelaha ku tiiriyo.
Cabdi, ugu dambayntii dad badan baa ina daawanaya, ku garanaya, dad badan baa odhanaya ninkii Cabdi ee abla-ablaynta suugaanta ee dhinaca siyaasadda lagu aqoon maanta wakaa siyaasaddii dafiili. Bal maxaad ku qancin lahayd amaad u sheegi lahayd?
Waniyo heedhe, madaxweyne adduunka markaynu eegno, ninkii la odhan jiray Ronald Reagan dee actor filimada mataluuha, soo maaha? Markii dambeyna madaxweynuu noqday. George Weah calaaci buu ahaa, madaxweynuu noqday. Dee Cabdigoodna kuwaa kama duwana dee.
Simply, siyaasaddu waa noloshaadiyood ka fikirayso, ka sheekaynayso, runta ka sheegayso. Aqoon ugu filan dee Kayso waan le oo bariya galbeed waxbaan ka soo bartay walaal, dee yaana is ammaanine. Markaa walaalo, dee nin jaahiloo la odhanaya siyaasaddu ku soo dhacayna maaha. Siyaasadduna horta waa nolosheenna. Waxaynu rabnaa walaal isbeddel caama, inaynu sidan si u dhaanta yeelno walaal, inaynu sidan mustaqbalka carruurteenna si u dhaanta yeelno, inaynu sidan aynu nahay walaal. Xayawaankii baa yaaban sawdiga arkaya maaha walaalo. Iminka waxaa doonaya inaan humaag u geeyo Kaysow libaaxii lagu xidhay silsiladda, baldareenkiisii cid ka cabirta ee dhekada laga koraayay walaal. Libaaxii dee bahalkii bahalka aad garanayso, mid annaga ahoo munkigaabaa beri u iibsaday gaari. Markaasuu wuxuu xagga dambe kaga qoray "libaaxa laalaysi". Hawdkuu tago, islaan yaro inuu Nuur Muuse joogtaa sidaa u eegtay. Waxay ka yaabtay bahalkii libaaxa iyo ninkan halkan dambe ku cugu ciyaaraya. Laabtun baad ka jeclaatay laayaankii, bay tiri, libaaxan jooga laalays. Inaad bahalkii laayaanka aar libaax lo odhan jiray oo inta silsilad lagu xidhay dareenkiisa anu ka hadli maayo maxaa loo korayo xuquuq caynka. Inaadeer heestaa bal ninkii libaaxaha iyo dadkan dhakadiisa ku ciyaaraya, inaadeer dareenka halkaas hees bay u baahantahay Kayso, halkaasi hees bay u baahantahay. Ha, markaa walaalo, wax kale uma soconno, waxaynu rabnaa nolol wanaagsan mustaqbalka carruurteenna. War maanta innagu waynu iska sii soconnaa. Innagu maanta uma baahnin balown aynu iibsanno iyo inaadeer bangiga lacag aynu dhiganno iyo inaadeer boob iyo dhac iyo bilsho. Hooyada bacadka joogta ee Kaysow intay subaxii aroortii ka soo kalahdo sidaa intay 11 carruur agoona u eegto, aan garanaynin xilligay wax siin doontay cuni doonaan, ma garanayso, way soo kala hadayuun. Iyo ninka casiirku gurigiisa u yaallay sideedda tallaagadood carruurtiisa u dhigay, miyaanu Ilaahay isku come on inaadeer, labadaasaynu kala nahay maanta. Taasaanu dagaalamayaa bal inay hesho waxay masruuf u siiso carruurta. Ilmaha maxaa carruurteenna ugu wacan baad moodaysaa? Dabaajirta suuqa ay joogaan, iskuulkii waa lacag, ma tegi karo, malcaamadiina waa lacag. Islaantii markaan lacag haynin inankaasoo mustaqbal bilaa mustaqbal maaha. Ma waalidkii baa geystay mise Ilaahay wuxuu weydiinayaa kan maamulka ayaa la doortay? War Ilaahay waa caadil weeyaan, waanu arkaya waxaan markuu wax samaynayna cid lama tashada. Dee Ilaahay kuwan halkuu geynaya garan mayno. Inankiisa iskuullada ugu sarreeya dibada wax ka dhigta muu eegin kanuu leeyahay kaala ii dagaalan ee kolba mudaharaad iyo badweynta ku dhimanaya noloshiisa may eegin, laakiin kuwooda adiga arkay intay kashbaceen ay kama waaweyn yeesheen walaal. Marka isbeddelka noocaasee nolosha abaynu maanta waddanii doonaynaa inuu ummadda u horseedo Kayso oo wax ka bedelo walaal.
Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa xog waraysi koobnaa ee aan maanta magaalada Burco kula yeelanay Cabdi Maxamed Xuseen Nooley oo loo yaqaano Cabdigood, kaasoo aan ku weydiinay arrimo dhinacyo badan taabanaya. Intaynu ku kulmayno waraysigan iyo mid lamida, waxaan dhammaantiin iyo dhammaanteed leenahay sidaas iyo nabad geliyo.